الله المستعان على ما يصفون وبحمدك سبحان الله عظيم سبحان الله وبحمدك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kole caawa waan cadho hadlaya. Waxa laygu sameeyey oo fiidiyowyadaydii been iyo ciwaano loo yeeshay sida channelka ama TV dhahan u garan waayo waxay yihiin Saylac TV or channel, I don't know. They call me Somaliland soldier. I never be there for so long, more than over 20 years. Never been there more than over 20 years. I'm refugee here. When I come from my land, I was one of those called themselves as SNM. Since then, they gone. No more SNM, no. I'm still a refugee. But today Somalia is too many countries as they claim. Too many countries as they claim. I don't have any connection, none of them. I'm with their bloody fucking government. Only place I know is my best place, my hometown, Burao. Soo Saylac TV waxay qaateen TV-yaan leeyahay ku qoran askari Somaliland oo ka hadlay dagaalkii Buuhoodle ku lahaa. Maana askari goorma arkay meesha iyo dadka haysta doona. Dadkii aan wada dagaalamayna bay wada cuneen, xataa kuwii ka mid ahaa. Waan ognitaa, waananu ka nidhi caawa horteed. Sarkaal iyo askariba waa la cunay. SNM kuwan Somaliland la bahaa cunay. Ka uga jooga halkaasina ma matelo SNM, whoever he see. Ilaahu muhaado kuwii sameeyey wuu jaray lowgii iyo xadkii buu jebiyey, waanayna cuneen. Sida aniga markaas Saylac TV ama channel dhoo igu yeedhaan askari Somaliland, mana askari Somaliland mana arkayba, ma connection baan ku leeyahay, ma xukuumadoodaan la shaqeeya, waxbaan ku qabaa walaagaasaan refuge ka ah meeshan la isku cuno cadaaladba ka jirin. Meelaha kalena ka sii daranba, how many dowladood baa jirta Soomaaliya? That's why confuse baanu ka qaadnay say noogu yeedhaan askari Somaliland. Yaa hala aniga aan ku arkay laba fidale elsana markay idhaahdeen waan ogolay, inkastoo aanay noolayn beesnamnow Somaliland cuntay wixii ka soo baaqaroobay faqashtii koonfureed.
Dadkii u dagaalamay ee dadkii u dhintay dhaawacoodina waa kuwa Hargeysa ku baqbaqtiya. Ee mid wheelchair iska daaye qoryaha ku booda lahayn. Nin waliba waalidkiioo goobay hoos jiifo. Saylac TV. Waana qaansharci, waana idin dabagelayaa weliba. Qarmuun baa tihi. Ma idinkaa askari, ma idinkaa askari idiinnahay? Markaa noo qoraysaan askari Somaliland, yaanu naqaanaa Somaliland, yaanu se ka naqaan, yaanu se ku leenay annagu. Halkaasaanu ka ahayn more than 20 years kaxuto walaalkii fadhina. Ciidun baa naga dhexaysa. Markaanu cabnaanu helo waalano ayaanu nahay Somaliland, waayo qaar kaloo ka daran baanu aragnaa oo nooga daran. Koonfurta ayaa xaggeeda midna ma ciseeyo anigu waxaasoo dowladda aawada hooyadood masoyin ee sanamtan ahana already gone. Aniga dhowr kaloo meelaha ka qaxootiya unbaa hadhay iyo dhaawacyada Hargeysa jiifa iyo Burco. In that case, Saylac TV, they must apologize with me when they call me as a Somalian Somaliland soldier. Asshole. Don't ever. Mahidi. Ciidaa naga dhexaysa. Because Somaliland, they ruled my only hometown. That's the only connection we have. But nothing else. For SNM. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. SNM forever.